Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, hirarka efemada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Dhegeystayaal, waa subax Talaadaha 4ta bisha Maarch ee sanadka 2025-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda saaka ee caalamka waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cusboonaysiiyey xayiraadaha hubka iyo dhoofinta dhuxusha ee saarayd Al-Shabaab. Waxaa kale oo aad maqli doontaan barakacayaal ku nool degmada Dayniile ee Muqdisho oo ka cabanaya cunto yare xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bil soonaa la gaaray oo bil barakaysan ee waxaan isla hayna ma leh. Waxaan codsan lahayn sida oo dhaqsiyaha badan inay gargaar aan helnaa.
Waa nagu soo barakaceen dadkii degaankaan nahay, way noo yimaadeen. Annagu wax kale uma awoodno, waxaan u awoodnaa keliya meesha ay ku hoyan lahaayeen ama ay buushash ku dhisan lahaayeen.
Waxaa kale oo dhegeysan doontaan Somaliland oo sheegtay in xoogaga madaniga ee gobolka Sanaaga lagu darayo ciidamada Somaliland. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida. Aqalka Cad ayaa xalay ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu hakiyey gargaarkii military ee dowladda Maraykanku ay siinaysay Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa qoraal email ah waxa ugu sheegay VOA in Madaxweyne Trump uu caddeeyey in diiradda uu saarayo nabadda, wuxuuna intaasi raaciyey in ay doonayaan in saaxiibada Maraykanka ay arrintaasi xoog saaraan. Sarkaalka oo aanan la magacaabin ayaa waxa uu sheegay in maamulka Madaxweyne Trump uu hakiyey gargaarka hubka ee Ukraine si dib u eegis loogu sameeyo kaalmada Maraykanka, si loo hubiyo, buu yidhi, in tani ay gacan ka geysanayso xalka. Goor sii horreysay oo Isniintii shalay ahayd ayuu Madaxweyne Trump sheegay in heshiiska macdanta naadirka ee Ukraine ay muhiim u tahay sii wadista kaalmada Maraykanku uu siiyo Ukraine. Faahfaahin dheeriya oo arrintaasi ku saabsan ayuu tilmaamay in uu kaga hadli doono khudbadda laga wada sugayo madaxweynaha caawa inuu ka jeediyo Koongareska Maraykanka. Hakinta gargaarka hubka Maraykanka ee Ukraine ayaa waxa ay imaanaysaa maalmo yar uun kadib markii madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ukraine hadallo kulkululay ay isku weydaarsadeen Aqalka Cad, xilli mas-uuliyiintu ay hor joogeen kaamarooyinka telefishinada caalamka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu riixay in si dhaqsi ah loo soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka, halka Madaxweyne Zelenski uu muujiyey cabsi ah in xalka Trump ee joojinta dagaalka uu guul siinayo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu Isniintii ugu hanjabay Xamaas cawaaqib aan la qiyaasi karin haddii ay soo celi waayaan lahaystayaasha Gaza, halka kooxda Falastiiniyiintana ay ku eedeeyeen dowladdiisa inay burburinayso xabajoojinta. Wejigii koowaad ee xabajoojinta jilacsan ayaa soo idlaaday dhammaadkii toddobaadka, balse wadahadallada mustaqbalkooda ayaa waxa ay la kulmeen ismariwaa kadib 6 toddobaad oo deganaansho laga dareemayay marinka Gaza, taasi oo ay ku jireen isdhaafsiga lahaystayaasha Israa'iil iyo maxaabiista Falastiiniyiinta iyo qulqulka gargaarka aadka loogu baahan yahay ee dhulka burburay. Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday Axaddii inay taageertay kordhinta wejiga koowaad ilaa iyo bartamaha Abril, iyadoo Xamaasna ay ku adkaysatay inuu gudubka wejiga labaad kaasi uu horseedi karayo in si joogta ah loo joojiyo dagaalka. Netanyahu oo Isniintii ka hadlayay baarlamaanka Israa'iil ayaa uga digay Xamaas in markaasi ay dhibaato la kulmi doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Usama Hamdan ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil in si firfircoon ay u carqaladaynayso, iyada oo ka fogaanaysa in markaasi la galo wadaxaajoodyada wejiga labaad ee xabajoojinta.
Marka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in Ukraine ay Ruushka ku soo celisay tiro yar oo rayid ah oo markaasi ka barakacay galbeedka gobolka Kursk kadib markii Kiev ay weerar lama filaani ay ku qaaday dhulka Ruushka, sida saraakiil Ruusha ay sheegeen Isniintii. Boqolaal qof oo Ruush ah ayaa ku xayran dhulka Ukraine ay qabsatay kadib weerarkii bilowday bishii Agost, taasi oo dhalisay walaac iyo caro xoog leh ee qaraabada dadkaasi. Xukuumadda Ruushka ayaa toddobaadkii hore sheegtay in ay heshiis la gashay Kiev si markaasi dib ay ugu soo celiso qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee u tallaabay gobolka Sumi ee dariska ay yihiin Ukraine markii weerarka la qaaday. Kooxda M23 ee ay Ruwanda taageerto ee duulaanka ku qaaday bariga Congo ayaa toddobaadkii hore waxa ay ka afduubteen ugu yaraan 130 qof oo bukaan iyo dhaawacyo ah laba cusbitaal oo ku yaala magaalada Goma, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay shalay. Dagaalyahanada M23 ayaa waxa ay weerar ku qaadeen cusbitaalka CBCA Indosho iyo cusbitaal kaleeto ee la yidhaahdo Heal Africa habeennimadii 28-kii Februari. Bukaan iyo dhaawacna ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ka kaxaysteen, sida uu sheegay afhayeenka xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Shamsidani. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Subax wanaagsan ayaa dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii shalay waxa uu cusboonaysiiyey xayiraadihii uu hore u saaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhammaan xubnaha golaha ammaanka ayaa aqlabiyad buuxda ku ansixiyey qaraar tirsigiisu uu yahay 2776, kaasi oo kordhiyey muddada xayiraadaha kala duwan ee saaran Al-Shabaab. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari.
Qaraarkan ayaa u fasaxaya dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobey inay ka hortagaan oo ay qabtaan maraakiibta Soomaaliya u daabula ama ka daabula agabyada la mamnuucay oo ay ku jiraan hubka sharci darrada ah ee la geeyo Soomaaliya iyo dhuxusha laga dhoofiyo xeebaha dalka. Cunaqabataynta ayaa socon doonta ilaa iyo 13-ka bisha Disembar ee sanadkan 2025-ka. Cunaqabataynta ayaa socon doonta ilaa iyo 13-ka bisha Disembar ee sanadkan 2025-ka. Qaraarka ayaa sidoo kale dib u cusboonaysiiyey shaqada guddi khubaro ah oo haga korna kala socda nidaamka cunaqabataynta ee la saaray Al-Shabaab. Guddiga ayaa muddada loogu kordhiyey ilaa iyo 13-ka bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2026-ka. Warmurtiyeedka ka soo baxay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa loogu baaqay dhammaan dowladaha inay ka hortagaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ku howlan wiiqidda nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaan mandiqadda. Dowladaha ayaa lagu booriyey in aysan oggolaan in kooxahaasi argagixisada ay helaan hubka iyo rasaasta, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo ka hor istaagaya in saanado militari oo sharci darro ah la geeyo Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa go'aamiyey in xayiraadahaasi aanan lagu dabaqin hubka ama saanadaha loo daabulo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidanka militariga Soomaaliya, sirdoonka qaranka, ciidanka booliska Soomaaliya iyo ciidamada badda. Codaynta qaraarka kadib ayaa waxaa xarunta Golaha Ammaanka ka hadlay dhowr ka mid ah 15-ka xubin ee golaha. Danjiraha Gayaana u fadhida Qaramada Midoobey oo ku hadashay codka dalkeeda iyo saddexda dowladood ee hadda Golaha Ammaanka ku matala qaaradda Afrika ee kala ah Soomaaliya, Aljeeriya iyo Sierra Leone ayaa sheegtay in ay taageersan yihiin go'aanka golaha, islamarkaana ay muhiimad gaar ah siinayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, balse nidaamkan la waafajiyaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada. Xubnaha ugu tunka weyn dowladaha galbeedka ee Golaha Ammaanka ayaa qaraarkii shalay ee Golaha Ammaanka u muujiyey taageero xooggan. Ergeyga joogtada ah ee dowladda UK u qaabilsan Qaramada Midoobey, Danjire Barbara, ayaa sheegtay in sida wadajirka ah ee loo meelmariyey qaraarka tirsigiisu yahay 2776 uu muujinayo Sida goluhu uu ugu midaysan yahay taageeridda dadaalada dowladda
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxay ku nuxnuuxsatay in qaraarku uu sii hayo xirmo adag oo cunaqabatayn ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo Al-Shabaab, lagu carqaladeeyo dhaqaalaheeda, in Soomaaliya laga taageero sidii ay u noqon lahayd awood taagan iyo in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah ee arrintani. Kusimaha wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey John Kelly oo isna ka hadlay arrintan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada iyo taageeridda xasiloonida gobolka. John Kelly ayaa sheegay in ay muhiim tahay wax ka qabashada marinada Badda Cas ee ay kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen sida sharci darrada ah wax isugu gudbiyaan. Wuxuu sheegay shabakadaha wax taxriibiya inay fududeeyaan hubka sharci darrada ah, canaasirta argagixisada iyo lacagaha ay kooxaha argagixisada gobolka isweydaartaan. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay khatar weyn oo halis ku ah xasiloonida gobolka. Golaha Ammaanka ayaa cunaqabatayntan la mid ah saaray Al-Shabaab 1dii bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii, halka uu qaaday cunaqabatayntii muddada dheer saarnayd dowladda Soomaaliya.
Warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya warbixintaasi Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay la wareegtay dufcaddii labaad ee xoogagga madaniga ah ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo la qorsheeyey inay ka mid noqdaan ciidamada Somaliland. Tallaabadani ayaa waxaa muddo u joogay magaalada Ceerigaabo wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi iyo madaxda dhaqanka ee deegaanka. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena VOA Khadar Maxamed Cakule.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo horkacayo in muddo ah ku sugnaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulamo kala duwan oo muddo qaato ay la yeelanayeen madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, bahda ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambayn waxaa u suurta gashay in ciidamo ka mid ah ciidamada madaniga lagu wareejiyo xukuumadda si loo qarameeyo, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo wafdigan hogaaminayey. Waxaa cuqaasha iyo waxgaradku isla garteen in xukuumaddu ay la wareegto oo lagu wareejiyo, islamarkaana xukuumaddu ay damaanad qaado amniga magaalada iyo gobolka.
Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo, markaanu nimidnay farriin baanu sidnay. Farriintaan sidnay iyadoo aan faahfaahsan, waxaanu filannaa dal iyo dibadba reer Ceerigaabo si ay uga jawaabeen cid walba way u muuqataa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaad dhammaystiri doontaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa geesta kale farta ku fiiqay in nabadgelyadu gobolka Sanaag ay fure u tahay guud ahaanba Somaliland oo nabada.
Waxaanu Ceerigaabo u doorannay Sanaag gobolku intuu leeg waa ku celcelinayaa mar kastaba Somaliland baan jiraynin haddaan Sanaag nabad ahayn. Dowladda Waddani waa 2 bilood iyo waxoogaa. Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo meel kastoo joogaan, reer Sanaagba, intii doorasho ee awgale xisbigu mar kasta number one Ceerigaabo ahayd. Abaalkaana waa ogyahay dowladdu, waananu fulinaynaa haddii aan la yidhaaho.
Ugu dambayna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda xisbiga Waddani ee talada haysa ay diyaar ula tahay gobolka in la horumariyo kadib marka nabadda gobolka Sanaag ay guntanto ama la xidho.
Maalintii ugu horreysana waxaan sheegay marka Wixii aanu u nimidnay oo iskugu soo urursan nabadda Ceerigaabo markay guntanto, wixii dowladdu idinku tala gashay in laydin keenayo haddii aan la idhaaho, taana ku bishaaraystaa. Maanta waa maalintii labaad ee ujeeddadii aan u nimidnay nabadaynta Ceerigaabo iyo Sanaag, qodobkii ugu horreeyey oo ahaa qaramaynta ciidamada iyo qalabka uu leeyahay ciidanka madanigu, qaramayntii ahayd. Waa maalintii labaad ee laga jawaabo boqorrada iyo salaadiinta iyo xildhibaanada, cid kastoo ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena way daba socotaay, waxaa laga yaabaa inayna beriya saan dambe wixii harsaniba ay dhammaan doonaan haddii aan la idhaaho.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay maalintii labaad ee ciidamada ay xukuumaddu la wareegtay madaniga ah ayaa u mahad celiyey xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee dhaqankaba. Boqor Maxamed Axmed Dheere waxa uu sheegay inuu ku rajo qabo in ciidamada madaniga guud ahaan ee gobolka Sanaag lagu soo wada wareejin doono xukuumadda maalmaha soo socda.
Waxaan kuu ballan qaadnay inaan kaa aqbalno hawshaad la timaadeen. Sidaa darteed waxaanu maanta muujinaynaa aqbalkii aanu qaadnay iyo hawshii aanu xil qaadnay in ay timi, inta dambena ay ku daba jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Way iman doonaan waxa maqan dhammaantood, way iman doonaan.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa farta ku fiiqay in xukuumaddu ay mas-uul ka tahay amniga bulshada iyo gobolkaba.
Oo maalintii labaad aan filayo inaynu samaynayno qarmayntii ciidamada madaniga ahaa ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waa maalin kale oo mudan inaynu aada ugu mahad celinno intii ka soo shaqaysay arrinta tan.
Maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna waxa ay door weyn oo ay ku lahaayeen howlgalladan ay uga mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay. Tallaabadan ayaa noqonaysa qodobkii ugu muhiimsanaa ee ballanqaadyada gobollada bariga, gaar ahaana in la qarameeyo ciidamada madaniga ah, iyadoo maalmaha soo socdana sida ay wararku sheegayaan la filayo in ciidamo kale oo ka mida kuwa madaniga ay dhaqanku ku soo wareejiyaan xukuumadda Somaliland. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.
Qoysas barakac ku ah oo ku nool xeryo ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa ka walacsan xaalad cunno yari iyo dayacaad ah oo haysata xilli loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Walaac dhanka nolosha ah ayay muujinayaan qoysas barakacayaal ah oo deggan xeryo ku yaala degmada Dayniile xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoysaskan oo meelo kala duwan ka soo hayaamay ayaa sheegaya inay adag tahay xaaladooda nololeed, islamarkaana ayan gacanta ku haynin xitaa raashin ay ku afuraan, taas oo walwal ku kordhisay. Maryan Qaasim waxa ay ka mid tahay barakacayaasha cabanaya.
Bil soonaa la gaaray oo bil barakaysan ee waxaan isla hayna ma leh. Waxaan codsan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan inay gargaar aan helnaa. Marka hay-adaha waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, dad islaam oo muslimaan nahay, qof 12kan soognaayoo maanta de waxaas ku afura aan haysanin dhibaato weyn waay. Dad islaamaa nahay, soogna rasaq dartiisa uma dhaafi karno. Rasaq dartiisa soonkii bishaas hashaas bil oo naa laga rabo ma u dhaafi karno. Waxaan rabnaa soonkiina waxaa ku afuri laheen ilmaha yaryarka iyo xaamilooyinka iyo waayeelahani hooy aan kula xaroono inaan helno.
Barakacayaasha ka hadlay walaaca ballaaran ee bisha Ramadaan hareeyey noloshooda waxaa qayb ka ah Xabiibo Cumar.
Daafeedaa kusoo barakacni, gaajo, baahi, soo magna naaskaya lahaaye, wal oo uni wahasmadaana male, bii la'aan haddana inta oo magna soonki wal afuraa male, iyaalkii uni iskor hoogna, wal oo un meel wal un kusheenaana male, ragii uni naqo wal us meel kusheenaa male, unigii meelii un ku koyne ilaa hadda wal un hayn in lahayne, qaftii hoostiya roogno iin wal ii gacantiya ka jiraa male, wal inin qabad korto male. Haddii isin wal nin qabad kortaan, wal nin qabada walaalayaalow, sidaa kibaahangna awlaadaana uni iskor fuulna, wal una aamaan male, gogol un ka iifdaan hataa ma qabno, wal un walki karsadaana on qabne, jiif oo waxa ee mahaysino, soonga nin dheer, wal unu hayno yadaanka jiraan male.
Xaalado kala duwan oo nololeed ayay la daalaa dhacayaan Qoysaska barakacayaasha waa kan Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo sharaxaya caqabadaha ay ehelka u noqdeen.
Hooyi ma haysano, mas'uul ma haysano, biyo ma haysano. Mar hore biyo laiska cabi jiray, waa laiska soo jiray, laakiin hadda soonkii aana soo galay, waa soomanahay, saa'imiina nahay. Haddana waxaa nagu soo kordhamay dad kaloo ka barakacyaal ah oo wada sooman, Ramadaana lagu jiraa. Waxaan idinku codsanayaa dad.